Mar kasta waxa weeya macalinkaas 800 oo laan buu qaadanaya iyo 900 oo laan. Wax alla wax u kordhiyay ma jiro. Lacagtaa waxa cuna maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo kaasheerkunbaa cuna. Waxa weeye waxa dhibaatooyinka kale jira wasaaradda waxbarashada ka jira waxaa ka mid a maalin kaste iskuullada dowladda fiiga laga qaadaa wuu sii kordhaya. 30,000 bay ahayd, iminkana 50,000 oo shilin bay maraysaa. Dugsiyada sarena waxay maraysaa 150,000 oo shilin. Waa iskuullada dowladda weeyaan. Mushahar waxaa la qaadayo macalinka waxba uma kordhaan. Manhajkeenu lama jaan qaadayo baahiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, waana manhaj waxa weeyaan ay cid gaara iska qoratay oo waxa weeye hay-aduhu ay waxa weeyaan mashaariic ku bixinayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaygan waxaan doonaya inaan maanta kaga hadlo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, dugsiyada dowladda. Waxbarashadeenii sidaynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan xukuumaddan cusub waxay la wareegtay waxbarasho waxa weeye iyo wasaaradda waxbarasho oo aad iyo aad waxa weeye duruufo badan ay uga jiraan, hadday ahaato dhismayaasha waxa weeye dugsiyada dowladda oo burbursan, hadday ahaato wasaaradda waxbarashada oo waxa weeye maamul xumo badan baahsan iyo musuq maasuq badan oo baahsan ay ka jiraan. Dhammaan waxa weeyaan adeega waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira goldalolooyin badan oo ay xukuumaddan cusub la wareegtay. Waxaa ku boorinayaa wasiirka cusub, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud, iyagu way ku cusub yihiin wasaaraddii, in waxa weeye saddexdooda oo keliya ayaa ku cusub waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo nidaamka wasaaradda nidaamka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. In waxa weeyaan marka halkan aan doonaya inaan uga soo jeedo duruufaha ku gadaaman waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada. Kow, qodobka koowaad, dhammaan iskuullada dowladda, hadday dugsiyo sare ahaato iyo hadday dugsiyo hoose ahaato, waxa weeyaan ee dawliga ah ee wasaaradda waxbarashada gacanta ku hayso, waxa weeyaan waxaa ka jirta maamul xumo badan oo baahsan oo waxa weeye ka imanaya dhinaca maamulayaasha iyo dhinaca waxa weeye ardaydaba ka imanaya. Waxaad arkaysaa subaxdii marka aad soo shaqo tegayso, iskuullada aad soo marto 8da subaxnimo, arday waxa weeyaan albaabka taagan oo qaar lagu haysto bilaabalcad, waxa weeye qaar habsan lagu haysto. Waxa weeyaan iskuulladii dowladdu waxaa hoos u dhacay, taas waxaa keenay kormeerka oo hoos u dhacay, maamulayaasha, tayada maamulayaasha oo aad iyo aad hoos ugu liita, iyo wasaaraddii waxbarashada markii dowladdan cusub ay qabsatay oo aan weli waxba laga qaban, isku beddelna aan la samayn. Waxa weeya maalin kaste, sanad kaste, iskuulladii dowladda waxaa isugu soo hadhay dadkii danyartahaabaa isugu soo hadhay. Dadkii waxhaystay waxay tegeen iskuullada bareefadka, macallimiintii tayada lahaa ee waxa weeye qaranka usoo baxayna waxay tegeen iskuullada bareefadka bay tegeen. Dadkii lacagta lahaana, ardaydii waxa weeye waxhaystay waalidkooduna kari karaya inuu mushaharka iska fiiga bixiyana, waxay kaga daba tegeen macallimiintii tayada lahaa, bareefadka ayay kaga daba tegeen. Waxa weeye iskuulladii dowladda waxaa isugu soo hadhay arday danyara iyo macallimiin aad waxa weeyaan tababarkooda iyo waxa weeyaan waxa weeye aqoontooduba ay dhexdhexaad tahay, qaarna ay aada u hooseyso. Waxaa jira macalimiinta iskuulladii dowladda waxa weeyaan dhammaan macalimiinta intooda badan 70% waa temporary. Macalimiintii mushaharka lahaana waxay u wada bedesheen wasaaradaha kale u wada bedesheen oo waxa weye transfer bay qaateen. Iskuulladii waxaa lagaga tegay macalin temporary ah oo 10 sannadood, 5 sannadood iyo 6 sannadood iyo 4 sannadoodba temporary ah oo waxa weeyaan niyad jabsan ayaa iskuulladii waxa weeye dawliga lagaga hor ayaa lagaga tegey. Macalimiintii mushaharka lahaana waxay u bedesheen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha mushaharka leh ee mushaharka wanaagsan leh ayay u bedesheen. Taas waxay keentay inay tayadii waxbarashadu hoos u dhacdo. Iskuullada waxa weeyaan tuulooyinka ku yaala, iskuullada tuulooyinka ku yaala lamaba dhiga iyaga, waxa weeye lamaba furaba. Laba macalin baa laga yaabaa ama hal macalin inuu iskuullada tuulooyinka joogo, laba macalin. Waxa weeye labadaa macalin waxa weeya 1 ilaa 8 miyay uma dhigi karaan. Iskuullada tuulooyinka ku yaala oo dhan dhismahoodu waa laba fasal iyo saddex fasal, ma dhaafsiisna. Iskuullada magaalada Hargeysa ku yaalla, magaalooyinka waaweynina 12 fasal iyaga oo ah oo waxa weeyaan fasalladii haysta oo macalimiintii haysta ayay tayadooda hoosu liidataa.
Waxa weeye waxa dhibaatooyinka kale jira wasaaradda waxbarashada ka jira waxaa ka mid a maalin kaste iskuullada dowladda fiiga laga qaadaa wuu sii kordhaya. 30,000 bay ahayd, iminkana 50,000 oo shilin bay maraysaa. Dugsiyada sarena waxay maraysaa 150,000 oo shilin. Waa iskuullada dowladda weeyaan. Mushahar waxaa la qaadayo macalinka waxba uma kordhaan. Haddii mar kasta waxa weeye iskuulka fiiga ardayda laga qaadayo iskuullada dowladda la kordhiyo, mar kasta waxa weeya macalinkaas 800 oo laanun buu qaadanaya iyo 900 oo laanun. Wax alla wax u kordhiyay ma jiro. Lacagtaa waxa cuna maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo kaasheerkunbaa cuna lacagtaa waxa weeye kordhaysa ee carruurta yararee masaakiinta ku kordhaysa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan duruufaha kale jira waxaa ka mid ah, waa ogeydeen sanadkii u dambeeyey ardaydii eightka iyo form fouradu waxay sameeyeen, sida ay waxa weeyaan u dhaqmayeen waad ogeydeen. Taasina waxay ka timid xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada maamul xumo ka jirta ayay ka timid. Ardayda waxaa loo keenay macalimiin jaamacadeed baa loo keenay oo aan la duruuf ahayn ardaydan. Waxa weeyaan sidee buu macalin jaamacadeed u ilaalin karaa arday eight u ilaalin karaa? Miyagaa isfahmayaba? Waxbarashada sare waxa weeyaan ee jaamacadaha ma ilaalin karaan arday eight iyo arday form four, way adag tahay, waa la duruuf maaha. Macalimiintoodu ha ilaaliyaan. Waxa weeyaan haddii doorkan waxa weeyaan ay sidaa kusii socoto jaamacadii loo keena ardayda, waxa weeya waxaa dhici doona fawdooyin kale ayaa dhici doona. Macalimiintii dowladda waxa weeyaan 4000 oo macalin baa temporary ah oo iskuullada dowladda jooga, oo u badan weliba waxa weeyaan tuulooyinka u badan, oo waxa weeyaan marka waxa weeya duruufuhu way badan yihiin. Manhajka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu liitaa. Manhaj ma aha manhaj waxa weeya la jaan qaadi karaya waxa weeyaan baahiyaadkeenayna haya. Waxa weeyaan waxa ku jira 2003dii sheekadii Soomaaliga ee waxa weeyaan aan ku dhigtay ayaa ku jirta manhajka. Waxa weeyaan waa in sanad kasta, labadii sanaba waxa weeyaan update lagu sameeyaa, waxa weye dib loo qoraa. Manhajkeenu lama jaan qaadayo baahiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, waana manhaj waxa weeyaan ay cid gaara iska qoratay oo waxa weeye hay-aduhu ay waxa weeyaan mashaariic ku bixinayaan si manhajkaas u liito. Manhajkaas maaha manhaj waxa weeyaan fiican oo waxa weeye carruurteenna maskaxdooda korinaya maaha. Marka wasaaradda waxbarashada maamulayaashii ha laysku shaandheeyo, agaasimo waxeedada ha laysku shaandheeyo, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada ha laysku shaandheeyo. Taas ayay ka imanaysaa tayada waxbarashadu ayay kor u kacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5.